Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Maxaa kasoo cusboonaaday arrinta Yan Diomande iyo arrintii Jones? Waxaa noo sheegi doono wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha Liverpool, Lewis Steele. Wax badan ayuu ka hadlay, wixii uu ka hadlay ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale Rio Ngumoha oo warbixin cajiiba inta kaga hayo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteeda, wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaada asxaabteeda, bal muuqaalka laga saara soo saxbu gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe soo saara muuqaalkan asxaabay, meel dheer gaarsiiya aadam asxaabteeda. Soo dhawaada. Wariyaha aadka loogu kalsoon yahay kana hadla wararka Liverpool, Lewis Steele, ayaa mar kale ka hadlay arrinta Yan Diomande iyo Jones. Bal maxaa soo cusboonaaday? Waxaa ka cusboonaaday ayaan isla fiirin doonaa. Waxaan ku hormari doonaa arrinta Yan Diomande. Yan Diomande waa ciyaaryahan aad ula dhacsan yahay Liverpool. Saacadihii dambe waxa soo baxaya war sheegayay in Liverpool ay dalab u direen naadiga RB Leipzig, laakiin dalabkaas waa la beeniyey oo wax dalaba Liverpool weli ma aysan dirin. Lewis Steele marka wuxuu leeyahay Liverpool, wuxuu yidhi, Yan Diomande way qaadan doonaan isbuuca soo socdo. Haddaysan Liverpool qaadan, isbuuca dambe way qaadan doonaan. Aniga, wuxuu yidhi, waxaan la yaabi doonaa hadduu Yan Diomande oosan Liverpool ku biirin, sababtoo ah Yan Diomande Liverpool inuu ku biiro waa ogol yahay, waa ogolaaday inuu Liverpool ku biiro. Sidoo kale wakiiladiisa waxay ka shaqeynayaan sidii RB Leipzig ninkan ay u fasaxi lahaayeen, weliba cadaadis ayay ku saarayaan sidii ay Liverpool ugu biiri lahaa ninkan, ayuu leeyahay wariyahan. Wuxuu yidhi aad ugu xumaaday ninkan la dhaha Yan Diomande ku biiritaankiisa Liverpool in la carqaladeeyo. Xaqiiqdii wax kastana way isbedelayaan, ayuu yidhi. RB Leipzig hadda waxaa la filayaa inay ninkan iibiyaan ayaa la filayaa, ayuu yidhi ninkan la dhahayo Lewis Steele. Lewis Steele xataa wuxuu raaciyey inuu la yaabi doono hadduu Yan Diomande uusan Liverpool ku biirin, sababtoo ah Liverpool aad ugu dhow yihiin, ayuu yidhi. Liverpoolna waxaa la filaya, ayuu yidhi, in usbuuca soo socdo Yan Diomande ay qaadan doonaan. Weliba xataa haddii isbuucaas qaadan waayaan, isbuuca ku xigo shaki la'aan Liverpool oo qaadan doonaa, ayuu yidhi. Marka Yan Diomande arrintiisa aad ay ugu dhow yihiin Liverpool, saacad walba waxbaa kasoo kordhi kara. Haddii Liverpool ay Yan Diomande waa la wareegeen ay maqashiina habeesanina, wax walba daaha gadaasha ayay ka socdaan. Yan Diomandena aad ula dhacsanya Liverpool, wuuna ogolaaday inuu Liverpool ku biiro. Xataa PSG asaga wuxuu ka doorbiday inuu Liverpool ku biiro ayuu ka doorbiday Liverpool. Xataa ninka heshiis shakhsiga ayuu la gaaray, wax walba soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Marka Yan Diomande wakiiladiisa waxay cadaadis ku saarayaan naadiga RB Leipzig ninkan in dalabkiisa ay ogolaadaan inuu kooxda uu ka tago oo Liverpool ku biiro. Warkaas ayaa hadda soo baxayo. Lewis Steele ayaana warkaan hadda shaac ka qaaday. Waa wariye aad loogu kalsoon yahay, arrimaha Liverpoolna aad uga hadla waa. Marka wariyahan aniga aad ugu kalsoona, wuxuu sheego waa ku kalsoonahay. Marka wariyahan arrinta Yan Diomande saas ayuu u hadlay. Arrinta wuxuu ka hadlay Jones. Wuxuu sheegay in Liverpool ay ku qanacsan yihiin in Jones ay ku waayaan free, inuu Jones sii joogo kadibna oo free oo ugu baxo Liverpool, xataa way ku qanacsan yihiin ayaa laleeyahay Liverpool. Ninkan Liverpool wax lacag kuma soo gadan, academy ka soo baxay, laakiin waxaa leeyahay Liverpool ninkan inuu free xataa uu ugu tago Liverpool diyaar u yihiin, ayuu yiri. Laakiin Liverpool ninkan sii soo socdo sii joogi doonaa, kan dambe free ayuu noqon doonaa shak la'aan. Laakiin waxaa la filayaa in Liverpool qanciyaan. Hadduu ninkan sii joogo, Liverpool waa qanci doonaa siday la tahay. Laakiin waan arki doonaa ninkan la dhahayo Jones. Liverpool aad u rabaa ninkan inay sii haystaan, aadina u jecel yihiin madaxa Liverpool ninkan inay sii joogo koley. Laakiin Liverpool xataa hadduu free ugu tegayana waaba ogol yihiinba wallahi. Marka meesha waxbaa yaalo, warka waa arki doonaa wixii arrinta kasoo kordho. Jones iyo Yan Diomande waa labada ciyaaryahan ee badanaa afka lagu haayo. Waan arki doonaa wixii arrimahooda kasoo kordhaan. Mar walba in meesha isha ku haya intaasoo dhigi doonaa insha Allah. Daayarka cajiibka ah ee Liverpool, Rio Ngumoha, waxaa la sheegayaa in ninkan fursad aad weyn la sii doono seasonka soo socda oo daqiiqado badan oo ciyaari doono. Ninkan warar ayaa soo baxay oo sheegaya in ninkan daqiiqadaha ugu badan la ciyaarsii doono sida soo socda. Weliba falsafada Iraola ninkan inuu qayb libaaxli ka qaadan doono, weliba line up noqon doono ayaa la sheegayaa. Marka ninkan line up noo noqdo wax kala waaye. Ninkan in kooxda lagu sii hayo aad u jeclaa, weliba xataa line up inuu helo ayaan rabaa ninkan sidoo qarankiisa uga soo muuqdo. Ninkan qarankiisa waa kasoo muuqan lahaa seasonkan, laakiin sababta ugu soo muuqan waxa waaye Slotkan oo damiinka ah ayaa ninkan keyd ku hayay. Laakiin hadda ninkan fursad badan ayuu heli doonaa. Daayarkan runtii Liverpool aad iyo aad u anfaca, weliba garab aad u fiican waaye. Ninkan Liverpool line up ayuu noqon doonaa. Tababaraha cusub ee Liverpoolna Iraola waxaa la filayaa in ninka chance badan uu siiyo uuna ka faa'iidaysto. Iraola waa tababare badanaa ciyaartooyda soo saara.
Ciyaartoy badan ayuu soo saaray. Alex Scott soo saaray, Kerkezkan hadda Liverpool jooga asaa soo saaray, Semenyo asaa soo saaray. Marka tababarahan waxaa la filayaa Ngumoha inuu soo saaro, weliba chance badan uu siiya ayaa la filayaa. Ngumoha keliya maan, ciyaartoy badan oo Liverpool oo daa'ir ah inuu soo saaro ayaa la filayaa. Marka ninkan la dhahayo Ngumoha Liverpool wuu sii joogi doonaa, weliba line up ayuu ka noqon doonaa oo sii soo socdo waqti badan ciyaari doonaa. Marka waa arki doonaa. Midda kale, Liverpool ciyaartoy dhowr ayaa ka maqnaan doonaan pre-seasonka, weliba kulamada saddexda kulan ay ku ciyaari doonaan Maraykanka. Waxaa la sheegayaa ciyaartooyda u ciyaaraya qaramadooda in Liverpool mar walba caadadooda ay ahayd ciyaaryahan hadduu mar soo ciyaaro, xulkiisa usoo ciyaaro kulamo caalami ah, in la fasaxo 3 isbuuc. Marka waxaa la filayaa marka haddii 3 isbuuc ay noqoto in ciyaartooyda Liverpool ay ku maqan qaramadooda in 3 isbuuc ay maqnaadaan. Van Dijk, Gakpo, Isak, Alisson Becker, ciyaartooy badan ayaa Liverpool ugu maqan dhankaas iyo World Cupka. Ciyaartooydaas waxaa la filayaa in marka ay 3 isbuuc ay maqnaadaan. Marka waxay seegi doonaan saddexda kulan ee Liverpool ay ku ciyaari doonaan dhankaasi Maraykanka ay seegi doonaan. Pre-seasonka Liverpool wuxuu bilaaban doonaa 13da July, oo ciyaartooyda dhan way soo xaadiri doonaan, sida Szoboszlai, Frimpong, Ngumoha, sidoo kale Chiesa, Elliott, dhammaan way soo xaadiri doonaan. So marka waa arki doonaa arrimahaas. Ninkan Lewis Steele sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Elliott. Wuxuu sheegay in Elliott chance la sii doono, weliba pre-seasonka oo chance ka heli doono. Ninkan waa la qiimeyn doonaa, asaga iyo Gakpo iyo pre-seasonka waa lagu qiimeyn doonaa. Kadibna Iraola wuxuu go'aansan doonaa inuu fasaxo. Kolley marka waa arki doonaa wixii arrinta kasoo kordho. Elliott marka waxaa la filayaa in qiimeyn lagu sameeyo oo tababara Liverpool qiimeyn ku sameeyo. Hadduu Elliott uu anfaco pre-seasonka, absolutely wuu sii haysan doonaa oo kooxda ayuu kusii haysan doonaa. So marka waan arki doonaa arrintaas wixii kasoo kordho. Szoboszlai asagana qandaraaskiisa wuu socdaa oo wadahadal ayaa u socda Liverpool. Kolley marka arrintiis inuu soo gobgobay ayaa la filaa, oo Szoboszlai Liverpool heshiis waqti dheer ayuu saxiixi doonaa, ilaa 2031 ayaa la filaya inuu ninkaas sii joogo. Marka wixii kasoo kordho arrinta Szoboszlai waan arki doonaa, asxaabteeda, iyo arrinta Yan Diomande, arrinta Jones, dhammaan wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Markaan wararkii suuqa Liverpool ayaa gudageli doonaa. Liverpool waxaa lala xiriirinaya difaac u yaala naadigan Crystal Palace ee Maxi Lopez. Ninkan aad u anfaca Liverpool, oo Lewis Steele xataa uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Liverpool ninkan ay xiiseynayaan, laakiin hadda ninkan uu ku dhow yahay naadigan Chelsea. Midda kale, sidoo kale Nunes asagana waxaa la filayaa in Liverpool ku biiro, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in ninkan ku biiritaankiisa Liverpool aysan macquul ahayn, warkaasna uu yahay war fake ah. Laakiin wax walba waan arki doonaa, wixii is bedelo waan arkaynaa. Laakiin Nunes Liverpool inuu ku biiro aad uu jecel yahay. Midda kale, Liverpool waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahan u ciyaara Lille, waa nin garab ah, booskan Maxamed Salah ayuuna ka ciyaaraa. Ninkan waa daayar 21 sano jir ah, waxaa la dhahaa Matias Fernandes ayaa la dhahaa. Ninkan Lille u ciyaara, Liverpool aad loola xiriirinaya inay qaadan doonaan haddii ay waayaan ninka la dhahayo Yan Diomande. Sidoo kale ninkii Barcola ahaa Liverpool aad loola xiriirina. Ninkaas 90 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. PSG haddii albaabada ay furaanne, Liverpool absolutely waa u dhaqaaqi doonaa heshiiskiisa oo si degdeg ayay u qaadan doonaan. So waan arkaynaa kolley arrintaas wixii kasoo kordho Barcola iyo Yan Diomande iyo. So marka asxaabteeda, caawa waxyaabaa Liverpool ku cusub waa intaas. Kolley wixii degdeg ah oo soo cusboonaado intaas soo dhigi doona oo meeshaan isha ku haya, asxaabteeda. Markaana waxay u gudageli doonaa wararkii caalamka ciyaaraha. Arsenal ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciyaaryahankii ee amaahda ugu joogay ee Hinsab. Hinsabkan Arsenal wuxuu la qaaday horyaalkii ayuu la qaaday. So marka hadda Arsenal si rasmi ula wareegeen, 40 milyan ayay ninkan kula wareegeen. Owal amaaha kula joogay oo ninkan Bayer Leverkusen ayaa lahayd. Hadda ninkan marka si rasmi ayay ula wareegeen naadigii Arsenal ahayd. Marka Andre Onana asagana wuxuu si rasmi ah amaah ugu biiray naadiga Trabzonspor oo awalba amaah uu ku joogay naadigan Manchester United. Ninkan wax qorshe uma hayaan oo kama mid ahna qorshahooda xilliyeed soo socdo. Marka ninkan amaah kale ayuu kula wareegay naadigan Trabzonspor oo ka ciyaarta dhankaasi horyaalka Turkiga. Marka ninkan amaah kale ayay ku qaateen naadigii Trabzonspor. Marka waana rasmi, here we go-na waay. Ninkan si rasmi ayaa loo shaaciyey inuu naadigaas ku biiray, waa here we go. Ninkii Pedri ahna wuxuu ka hadlay Alvarez ku biiritaankiisa Barcelona. Wuxuu sheegay in Alvarez aad u jeclaan lahaa inuu Barcelona kusoo biiro. Runtii wuxuu yiri waa ciyaaryahan heer caalami ah.
Waa ciyaaryahan runtii aad u fiican, runtii wax badan ayuu nagu soo kordhinayaa haddii aan qaadanan. Runtii Alvarez waa ciyaaryahan u qalma inuu ciyaaro Barcelona, ayuu yiri ninkan la dhahayo Pedri. Wuxuu yiri marka Alvarez nagu soo biir, ayuu yiri. So marka Pedri wuxuu leeyahay nagu soo biirniyo, waa ciyaaryahan walba oo aad u fiican, inuu Barcelona kusoo biiro ayaan aad u jeclaan lahaa, ayuu yiri. Marka Pedri aad uu soo dhaweeyey ninkan Alvarez inuu Barcelona kusoo biiro runtii. Mid kale, ninkii sixirooliga ahaa, weliba ka tirsanaa Gaana oo taageeraha u ahaa, ninkaan sixiroolo u ah, ninkan Harry Kane oo lugaha ka qabtay, haddana wuxuu leeyahay Ronaldo World Cupka asaga ku guuleysan doono, sida ani aan filayo Portugal ayaa qaadi doonaan World Cupkan, ayuu leeyahay sixiroolahan. So marka ninkan hadda wuxuu u saadaalinayaa Ronaldo inuu ku guuleysan doono World Cupka. Wuxuu leeyahay Ronaldo qaadi doono World Cupkan shaki la'aan, aniga midaas ayaan filaya, ayuu leeyahay, oo Ronaldo ayaa qaadaya, ayuu leeyahay. Ninkan sixiroolo u ah Harry Kane tuu ku dhigaya, wuxuu yiri Harry Kane waa celin doonaa, xulkaygana gool dhan kama dhali doono. Harry Kanekii gool oo xataa goosha banaan aad tahay xataa wuu khasaaray. Waa isla yaabay ninka Harry Kane, wuxuu taagan yahay maxaa lugaha kaa haysta. Caawana waxaa la ciyaari doonaa World Cupkii ayaa la ciyaari doonaa, oo Sweden caawa ciyaari doonaa. Sweden caawa inuu soo baxaan ayay rabaan, oo waxay u bixi doonaan xulkan Japan ayay u bixi doonaan. Waa kulan aad u adag waaye. Japan oo rabaan ayagana inay soo baxaan, Sweden rabaan inay soo baxaan ayay isku bixi doonaan. Caawa Isaaq wax badan ayaa laga filayaa, asaga iyo ninkan la dhahayo Gyökeres caawa cadaro kale ha dhigaan. Sidoo kale Van Dijk xataa xulkiisa Netherland iyo Tunisia baxayaan, waa xul iska yar waa. Soo marka waa arki doonaa. Ivory Coast xataa caawa waa ciyaarayaan, oo Yan Diomande iyo caawa waa ciyaari doonaan. Kolley waxay bixi doonaan xulkan Curacao, ayagana inay soo baxayaan ayaa la filayaa. Curacao wayba hareenba, World Cup way ka hareen, laakiin waxaa la filayaa in oo Yan Diomande iyo soo baxaan Ivory Coast. Soo marka caawa waan arki doonaa. Jarmalka xataa caawa way ciyaarayaan. Kolley kulamahaas wixii kasoo kordho oo World Cupka waan arki doonaa asxaabteeda. Caawa kulamahaas ayaa la ciyaari doonaa, ilaa 11 saac oo subaxnimo xataa waa la ciyaari doonaa. Marka waan arki doonaa kolley arrimahaas wixii kasoo kordho. Isaaqna hadda saddex gool ayuu leeyahay World Cupkan, caawinaha uu sameeyey iyo afar gool waay. Marka anarara kulley Isaaq iyo wuxuu caawa xilkiisa uu qabto waan arki doonaa. Gakpo iyo ciyaartooyda Liverpool sida Gravenberch iyo ayagana caawa isha lagu hayaa, ayagana waxay soo sameeyaan aan aragno kolley caawa. Marka kulamahaas ayaa la ciyaari doonaa World Cupka. Bal adinka soo saadaaliya. Kolley World Cupkii waa guruubadii way dhammaan rabaan, oo guruubadii kulamadii u dambeeya ayaa la ciyaaraya. Soo marka kadib waxaa la geli doonaa knock outkii, 32dii koox ayaa la geli doonaa. Marka kolley 32 xul ayaa haddana soo bixi doonaan, si toos soo bixi doonaan kolley. Markaan aragno kolley markaas ayaa wax la sameyn doonaa, isku dhac kale ayaa la sameyn doonaa. Marka waan arki doonaa. Mid kale, Jose Mourinho wuxuu aad u jecel yahay inuu qaato ciyaaryahanka ka ciyaara Man City, nin la dhahayo Dias ayuu rabaa inuu qaato, laakiin Man City waxay rabaan ninka inay heshiis waqti dheer ka seexaan. Marka looma malaynayo inay marka ay qaadan doonaan Real Madrid iyo Jose Mourinho ninkan Dias ah, heshiis ayaa laga saxiixi doonaa. So markaas halka caaway waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan intaas ka cusub waa intaas. Wuxuu soo sugnaado meesha isha ku hayo oo kabale furta muuqaalkan laga saara asxaabteyda, muuqaalka halka kiciyo aadam asxaabteyda soo dhawaado.